Ninkii sheexaa shiddo ma helo. Sheexa ee xishoodna loogu dhawaaqo waxa uu ka mid yahay dabeecooyinka ammaanta weyne qofka Eebbe ku galladaystay uu siiyey johoradda nolosha adduunyada. Sheexuna waxaa weeye in laga dheeraado wixii ridaya marwadaada ee ku maamuus jebinaya ee dadnimadaada dhaleecaynaya, ayadoo isla marahaantaas la doonayo wixii dhaqan wanaag lehe dadnimadaada ku habboon. Sheexaa shiddo ma helena waxaa loo wataa qofka garta abbaartiisiyo iridaha maridoodu fiican tahay ee kala sooca ceebtiyo ammaanta, ma eedoobo, dhibaatana sooma doonato haddaan dhurdarra iskeed ahaanihi ka duldhicin, oo dadku is-ilaalinta way dhici kartaa inuusan 100% ku nabadgelinoo nasiib darro wayska doonan kartaa ee dadaal unbaa laysfaray. Murtida ay mahmaahdaanu ka bixinayso faallo weyn haddii aan ka fiirinno dhinac kaleeto, xagga sheexidda way dhaafsiisan tahay oo isdhowridda naftaada aad ka jirtid waxaan wanaagsanayn oo waxaan kugu habboonayn aad had iyo goor aad uga ilaalisaa keliya kuma soo koobna ee waxay u tallaabaysaa wixii waajibkaagu ahaa inaad la timaadid, wixii dembi ku gelinayana aad ka hartid, taasee liibaantaadu ku jirto, eed ku soo gaartana kaa samata bixinaysa. Waxyaalaha la qabto ee hagaagsanaadaana haddii loo dhabbagalo giddi waxay salka ku hayaan sheexa, oo hadba qofka samaynayaa inta uu ka gaaro xagga xishoodka ayaa waxa uu soo saaraana wanaagga ka joogaan. Waayo waxa uu garanayaa in falkiisu yahay meeshii laga daawanayey suuraddiisa, lagana ogaanayey waxyaalaha ay maskaxdiisu dhalinayso iyo inta ay soo saaraysee awooddoodu la eg tahay waxa ay noqonayaan. Ninkii sheexaa shiddo ma helo meel kale haddaan ka dhuganno, waxa aad mooddaa inay ku sar go'an tahay mahmaahdii ahayd bannaankiisa mare maradiisa geedma qabsado. Waxayna noo sarbeebaysaa shiddadiyo khasaaraha laga dhaxlayo sheex la'aanta ku imaan karta waddooyin fara badanoo ay ka mid tahay wax waddankaaga xumaynaya ood lug ku yeelatid sir iyo caad miday noqotaba, shaqadaada oodan ka soo bixin xilka kaa saaran ama aad fududaysatid, hantida dalka oo aadan ka digtoonaan in waxaadan dow u lahayni kaaga soo bayraan, dadka oo aadan nabadgelin af iyo addinba, xaqooda oo aad duudsiisid, xaaraanta oo aad bannaysatid iyo xalaashoo aad ka xarragootid. Intaasoo dhan iyo waxyaalo la mid ah bayna xishood darradu ku soo dugaasha, qofka laga helana shiddo u keena iyo sharaftiisa oo waxyeella gaarto. Ugu dambaystiina waxa ay mahmaahdaanu naga dhaadhacsiinaysaa xishoodku inuu yahay hub adag, qofka huwadana u noqon kara gaashaan uu isaga dhigo dhaleeco soo gaarta korkiisa ee ku reebta haar aan ka go'in. Xagga diinka islaamkana waxa uu xishoodku ka mid yahay iimaanka alliya rasuul lagu rumeeyee, waa inaan ruuxna moogaano uu dubaaqa geliyaa dabeecadiisana u yeelaa. Ninkii sheexaa shiddo ma helo.